Salaamu calaykum shiiqow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su'aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqow, arrin baa i haysato kow dheh.
Haye.
Shiiqow, asxaab oo waxaa jirto oo banooni isla dheelina, banooniga marka ma ii baasaan?
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Yaa.
Adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Hee shiiqow, annaga waqtigaan naga gala banooniga inaan dhelinaan rabnaa garoonka, yacni qarash waqtigaan ugu socdo. Marka hadduusa baaseen shiiqow, bal ka waran haddii aan yacni aan shaafto ku qabto?
Ma banaano.
Shiiqow, ma banaan af Soomaali ma anaga ciyaal xaafadeedaan ciyaalka marka waxaanaan dhalinyarta soo baxayso, ma garatay? Marka shiiqow, gaagi saaxiiba aanan kubadda ii baas markaan dhahno wuu igu boodano.
Waa igu booday. Maxaa ka qaban karnaa anaga hadda ninka ugu boodo adaab dhoos waa igu boodaa tiribe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga channelka naga daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, isku soo noqon wanaagsan. Waa markii maalin kale qurux badan meel badan daawanaysaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Intaa markaa ubax saxaabta qaaliga ah, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, horta intaan muuqaalka guda gelin, waxaan galnay 10-kii dambe. Waxaan rajeynaya inaan cibaadadiisa si fiican u gudan doono, fadliga nuu leeyahay aan iska ridi doono, ma fahanteen? Inta taraawiix soo tukatayna ajir Allah ka siiya, haddana taajidka lagu sii daba qabtaa le, ma fahanteen? Intaa markaan u baxo asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, horta dadkeena Soomaalida ee wadanka joogo waxaa u moodaa inay waxaan kas u sameynayaan mise waa ka daacad mise soonka waa kale isleedahay. Waxaa jirta su'aalo la isweydiiyo bisha Ramadaan oo jidka la dhex qaado. Marka kaliibi yar aan rabaa inaan la wadaago, bal kaliibada isla wadaagno iyo videoyo kaloo yaroo fanfaniya jirta inaan la wadaago aan rabo. Marka kaliibyadan ku horeynina, bal ila daawo dadka ma kas bay waxaan u sameynayaan mise waxaa weeye waxay ka tahay ka daacad. Okay, bal waaya su'aalaha Ramadaanka aan ku horeyno.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay assalaam.
Okay, waxaa la dhahay lambar 1 ilaa 5 lambar qabso. Lambar 5 oo qabsaday. Waxaa la yidhi marka waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay salaam, assalaamu almu'minu almuhayminu. Assalaamu meel ay ku jirto, intee ayad baa assalaamu oo intee suurad bay ku jirtaa, macnaha intee meel baa lagu xusay. Okay, balse oo jawaab aragno.
Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka Kariimka, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Inta jeer ee assalaam lagu xusay?
Ya.
Assalaam inta jeer ee lagu xusay?
Assalaam inta jeer loo xusay, assalaam inta jeer loo xusay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qur-aanka Kariimka, su'aasha haddaan isku dayo, Qur-aanka Kariimka maxaa la use Qur-aanka, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Waa mahadsantahay, balse jawaabta saxda maad haleelin.
Intaas waa muuqaalka. Waxaa la yidhi Qur-aanka waxaa sheegtaa assalaamu inta lagu xusay. Mar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iska soo gashtay, marka labaad quluulo iska qabsa. Dadkan ma ula kaca marka mise waxaa waaye, maxaa la ma maskaxda waa taagan mise soonka waa kala isleedahay? Bal commentina ugu soo qoro dadkan maxaa ka sii asxaabay. Okay, muuqaalka labaad oo gudubno.
Maldaale.
Magacaaga, sidaa barnaamijku aragtay?
Sidaan barnaamijka arka waxaa waaye walaal, maxaan kala dhahaa?
Magacaaga horta.
Magacay Sheekh Jeelaan Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Jeelaani.
Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Mada.
Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Jeelaani Sheekh Mahdi Caraale.
Mahdi Caraale. Walaashay Nasre Sheekh Mahdi Caraale.
Magacad?
Barnaamijka maxaa meesha keenay? Walaashiis asagaa la weydiiyey magacaaba le Sheekh Jilaani Sheekh Cali Caraal uu yiri. Waaye kasoo bax walaashiisna maxaa meesha keenay marka? Bal video kuu socon ila daawo.
Walaashay Nasre Sheekh Mahdi Caraale.
Waa tahay, barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada marka miiska inoo saaran waa nambar 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga kuwaan qabsanaa.
1 waa qabsanaysaa?
Kuwaan qabsanaa.
1 waxaa ku xusan Nabiyullaahi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, Mid ka mid ah eedooyinkiisa ayaa geeriyootay iyadoon islaamin. Haddaba tay ahayd magaceeda la iska rabaa.
Magaceeda wallaahi anigo Faadima binti Rasuul miya?
Faaduma nabiga eedadiisa ku noqonay gabadhiisa.
Faadima binti maxaa?
Faadan bint Rasuul miyaa kulaha? Faadan bint Rasuul nabiga gabadhiisa ee sal Allahu calayhi wasalam si eediis ku noqonay. Dadka maskaxda waa taagan markaan leeyahay waa saan, ma fahanteen? Maskaxda waa fadhido, ma shaqaynayso. Dadka ma kuleelkiyaa dilay, maxabadii dhiciisa wax u dhintay? Dadka maskaxda waa taagan bay ku filan tahay.
Wixii la dhihi lahaa lagaa rabaa, magaceeda lagaa rabaa.
Faadima binti Rasuul ani aan taaganahay.
Adigu
Maxaan dhanaa waayahay oo kuleeyahay ninka su-aalka la weydiinaya, asiga su-aasha la weydiiyey intuu soo qaldo, haddana ninka wuxuu leeyahay maxaan dhanaa waayahay. Wallahi imtixaan waay Soomaaliya.
Faaduma bint Rasuul aa taagan.
Aan taaganahay, haa.
Aad u mahadsan tahay isku dayaaga, balse
Faadan bint Rasuul aan taagana kulaha. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadka maskaxda taagan. Waayahay, ka saddexaad oo gudubno.
Magacaaga taa barnaamijka aragtid.
Magacayga waxaa waaye Cabdiwahaab Cabdullaahi Xaaji. Waan salaamay insha Allah Astaan TV aan kusoo qayb gala maanta. Hadiyadda maasha Allah aan ka rajaynaya insha Allah wax badan aan fiirsada aniga anoo qurbaha jooga, maasha Allah aad iyo aad u fiirsada ugu xiranahay. Okay, lambarka 10aad.
1 ilaa 7.
Okay, 6.
2, 3 iyo 6 waa baxeen. Haa.
8.
Tirada aan isla fahanno, 1 ilaa 7 waaye nambarada dhan.
Okay.
Saddex nambaraa ka baxday oo nambar waxaa ka baxay 2, nambar 3 iyo nambar 6-aa ka baxday.
Okay.
Soo haray 1,
4,
5 iyo 7.
Lambar 1 insha Allah.
Nambar 1.
Ha.
Nambar 1 waxaa ku jirta su-aal iska caqli ah. Su-aasha waxa ay leedahay suuqa Bakaaraha iyo suuqa Jabaan maxay wadaagaan?
Oo ganacsi oo waxaan wadaagaa way aad u weyn wadaagaan ganacsi fiican, alaabta maacuunta, daahiyaasha, alaabta guryaha lagu sharxado, waxyaalahaas dhan ay wadaagaan. Digsiyaasha, ha, digsiyaasha, wax kasta.
Aad u mahadsantahay isku
Su-aashii waa gafay, su-aashii waa gafay odayga, ma fahanteen? Intaas uu ahaa muuqaalkeena. Okay, aan sii wadano. Bal waaya, haddana xagga Sheekh Usuli u dhaqaaqana. Sheekh Usuli su-aal waxaa la weydiiyey aan macquul ka lahayn, dhalinyarada waa kasoo darweyn. Sheekhay kubad maxaa iska gala? Bal su-aasha la daawo.
Salaamu calaykum shiiqow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqow, arrin baa i haysato, kow dheh.
Haye.
Shiiqow, asxaab oo waxaa jirto oo banooni isla dheelina, banooniga marka ma ii baasaan?
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Yaa.
Adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Hee shiiqow, annaga waqtigaan naga gala banooniga inaan dhelinaa rabnaa garoonka, yacni qarash waqtigaan ugu socdo. Marka hadduusa baaseen shiiqow, bal ka waran haddii aan yacni aan shaafto ku qabto?
Ma banaano.
Shiiqow, ma banaan af Soomaali ma anaga ciyaal xaafadeedana ciyaalka marka waxaana dhalinyarta soo baxayso, ma garatay? Marka shiiqow, gaagi saaxiiba aanan kubadda ii baas markaan dhahno wuu igu boodano.
Waa igu booday. Maxaa ka qaban karnaa anaga hadda ninka ugu boodo adaab dhoos waa igu boodaa tiribe.
Asxaabta qaaliga, ani intaa ka badan ma sii wadi karin. Dadka maskaxda waa taagan. Ada sheekh maxaa ka galay kubad? Sheekh Usuli su-aala la weydiinaya waa kasoo daray markaan leeyahay wasaan oo kale sheekhay kubad la weydiinaya. War yaa Ilaahay yaqaan. War asxaabta qaaliga, muuqaalkan intaas ku ekaa, waxyar oo fanfanigaas in la wadaagay su-aalahaas. Insha Allah waan soo badinaa muuqaalan oo kale u baahataan, comment nagu soo qora. Intaan kulan muuqaal noocan kala wacyigelina, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.